Gudaha ma usoo gashay adig guriga?
Dee haa, qolkii waatan, suuligana waatan. Suuliga hadda daaya biyaa yeeraaye, martaas soo dalay oo dhawaaqayga la maqlaa la joojiyo no. Kasheetee rasta maanta saa shaqo u aadi leedaa laysta rabaayo usoo bixi le aniga raastee qarno zaaye soo baxaryaa.
Haye.
Lahooyo alla wuu soo baxi waa. Kaamirada iga leexi buu yiri, mataa kuu haayo walaa. Waatan waa soo baxay. La hadal. Maya walaa, la hadal he Cabdullaahi.
Walaa Cabdillaahi, waa ku salaamaya.
Warseedi, waa ku salaamay.
Niyo filinkan isgaadgaadka ah maxaa waaye? In adeerow ma macnaha ma iga wareejisaan? Anugu hadda shaqo tag baa iska ahaa, waa iska meeranayay, saaka ma seexan, habeenadan dhafar ba ahaa. Habeen dhaweyd way ogtahay inaan cusbitaal kula beriyey, habeen ka horey way ogtahay inaan magaaladaas aan iska dalxiisaynay. Waxa waaye qoftan niyow saaxiib saakana waa ka seexan kari waayey, nafta ii keentay, ma garan.
Waay.
Marka in adeero ani hadda inaan iska tuktukado oo aan baxaa rabaa. Gabadhanna waxa ay sheegaysa social mediaha oo dhan, buuqa ay dalbanaysa iyo kaarka victimka ay xoqanaysa dhan waxba kama jiraan, waa huuhaa, way ku qaraabataa.
Haye.
Dee in lays caayo oo meel laysku soo fadhiisto oo wax lays yirahdona nin ma qurux badna.
Waay.
Hooyadeed waa la hadlay, aabaheed waa la hadlay, dadka dhan waa la hadlay.
Adiga saakay ma dhahday walaalkaa baan wacayaa, waa ku furayaa, ma dhah?
Hadda walaalkeed wuuba la hadlayba iyada, anigana waa ila hadlay, laakiin dhegihii wax maqli lahaa aaway? Qoftan markii la abuuray malaha dhegaha laga abuuray, laga iloobay.
Haye.
Marka niyow adiga hadda way soo kaxaysay, waxay dhahday kaar bay kuu xoqatay, waxay dhahday arrinkaa iyo arrinkaa waxyaabo way kaa dhergisay. Xataa waxaa laga yaabaa, xataa waxaan aaminsanahay inay cayday, xataa waa aaminsanahay, waa ku fadhiya halkaa.
Maya, saaka kuma caayin, Ilaahay mana dila. Laakiin waxay dhahday guriga uga soo buriyey, kaala xadba u dhahay, maxaa saas u dhahay?
Ma dhihin, ma dhihin waxaas dhan, ma dhihin.
Ilaahay ka baq, warqadeeda sii walaa.
Waxaa dhan ma dhihin.
Hadda aniga hadda isfahmayn, gurigaada waa iga baxsatay, warqadeeda sii walaa.
Sugda, adiga horta fiiri, waa ii timi soo maaha?
Ee warqadeeda sii.
Maya, horta sug.
Istaahil, ha ila hadlo, aniga u ogolow inuu ila hadlo, istaahil.
Aniga fiiri, soo ima imaan.
Ukaa aan dhamaysano.
Warqadeeda kaa soo doonta Cabdullaahi yiri.
Maya.
Adiga u kaadi, adiga u kaadi, istaahil u kaadi, istaahil u kaadi.
La hadal.
Ha ila hadlo, aniga ha ila hadlo.
La hadal.
Ila hadal set, ila hadal.
Hay, la hadal.
Okay, halkaa fadhiiso.
Ha.
Dadka hortooda ku Cabdilaahiyow, dadka hortooda ku wada hadlaynaa ani iyada, na maqla.
Aya, ila hadal. Ha.
Na maqlayaa?
Haye.
Aniga iyo adiga saaka waa wada hadalnay.
Haye.
Hay.
Haddaa wada hadalnay, waxaan ku wada hadalnay hooyadaa way ogeyd, walaalkana wuu ogaa.
Hay. Ma ogey walaalkay.
Sugdee, walaalkaa soo samaacaddan ba u wada shidnaa, nambar baa hadashaa, nambar baa hadla.
Ma odaay marka walaalkay.
Hadda waa ismasaxaysa miyaa? Ma dhilid baa isku
Muxuu ogaa walaalkay? Walaal, Ilaahay maa ka baq, madaxayda rabtaana xoog ku haysato, mana i dhaqanaysa. Ilaahay ka baq walaalay, wax makuu taraa.
Horta
Laga tagaa qabriyaa talayaa lagu dhigaa. Ilaahay ka baq, shalaa aniga adaa isfaano walaal. Ilaahay ka baq, ha inabin. Gurigaada adaa iga saartay. Walaalkay wuxuu ogaa male, muxuu ogaa walaalkay? Saarta waxaa tiri waa ka jiifo waaye, wuxuu ku yiri waa ku furaa inaad dhahdo, run miya? Asaa tiri waa ka jiifo waaye, basaa tiri.
Hal su-aal baa ku weydiinaya.
Warti dhan waa ismaamahisay.
Hal su-aal baa ku weydiinaya, sugdee.
Waa furaa.
Bal niyo kaale, gabadhan aamusiya dee. Aniga saaka saasoo kale baas igu qabatay, mar walba kama seexdo saaxiib, mar kasta aan shaqada ka imaado waxaas dhaha seexo. Wallaahi waxay gaarsaa 11-ka.
Maya.
11-ka aniga maskax fuluuq ay igu dhacay saaxiib, waa tabcaan ba ahay in adeer. Wallaahi anoo awal hore lafa lafa ahaa, iska caataa caata caata sii noqday.
Maya, ifur.
Xididadayda dhan banaanka imaadeen. Gabadhan halkan wariisa qabane waxay leedahay 11-ka lay gaarsiinaya, in adeer see ku noolaanaya? Habeenkii baa shaqeeya. Gabadhanna saake waa ka seexan waayey, dee boorsadeedana way qaadatay moogta, way iska tagtay. Aniga maba seexan ba, indhahayga kusoo jeeday moogta. Xoogaa baa seexday dee, taleefanadiina maanta dhow waa lay jaamgaraynayay, dabkii baa iga badhacayba. Hadda way soo laabatay, haddana waxay rabtaa, waa ogahay, shaqada inay iga daasiso.
Maya, warqadeeda.
Shalay galab xataa wallahi anoo xafiis ballan kale aan isa sii raacnay magaalada maaragta bay iiga hartay oo yacni anaa waxaan idhi walaalay shaqada aadayaaye, bliis aan kala harno.
Horta okaade, Rashko, may maqle?
Marka inaad ani hadda fiiri, eeg, waxay leedahay, eeg Cabdulaahi, fiiri, layskama gardarnaado gabadhan. Wallaahi warabulkacba warabulciza, waxa waa u istaagay, garab istaag baa u muujiyey, waa u hiiliyey. Dadkaasoo ileh commentika iigu soo qoraya oo luuqyada iisoo buuxinaya leh, gabadhan yeena boolis yeenan xabsigu gelin, yeena sharci kugu qaadan, yeena dan bay wadataa. Yacni I know inay dan wadato, laakiin waa madax adeegay, madax adeeg darteed maaragtay aan dadka u khilaafay macaa familkayga. Hooyada iyadoo shalay leh naar jahannamaan kugu duceeyey baan iyada aan la socday. Hadda macal asaf wanaaggii aan sameeyey dhan xumaan iyo kaar victim in laga xoqdo, in layga dhigo qof xun yaa baa la isku dayayaa baraada. Hadda fiir, weyba tagtay, maxaa igu soo celiyey? Warqadana dad baan kala xaajoonaya. Walaalkeed waa wada hadalnay, walaalkeed bay maqli weyday. Aniga see ii ixtiraamaysaa? Aniga ima ixtiraami karto.
Waxay kugu soo noqotay saakay.
Let me talk, Cabdullaahi, let me talk.
Saakay, Saakay, dhegeyso, Saakay.
Maanta waa hadlayaa. Let me talk. Cabdullaahi, Cabdullaahi, let me talk. Ima celin karto, waa hadlayaa. Gabadhan walaalkeed ma ixtiraamayso, hooyadeed ma ixtiraamayso, aniga hooyadeed ma ixtiraamayso, aniga ma ixtiraamayso, nafteeda ma ixtiraamayso. Social media taqaanaa inay dadka sida loo caayo oo looga ballaariyo oo ninka ragga xiniyaha loogu dhigo oo loo caayo oo wax walba looga sheego unbay taqaanaa. Sida gogasha looga sheekeeyo unbay taqaanaa. Sida waxay taqaanaa qofka bini aadanka loo qarxiyo fiidiyo. Wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, saaki aniga aan arkay niman ay guska gacanta ku haysay ee la siigeysanaysay. Markaa arkay baan yidhi, "Bax, iga bax." Runtaan sheegayaa, waxaan qarinayo male, soo iguma soo laaban. Niman caan dhalaya oo halka
Maya, hadda u kaadi, u kaadi, horta meesha ha geyn. Maya, Rashkow, Rashka.
Anay marka waxay igu
Rashka, dhegeyso, ceeb waa, ceeb waa. Xilahaaga inaa caydo ceeb waa.
Intaan kaa duubo.
Maya, Rashka, Rashka, ceeb waa, ceeb waa. Arrinkaas waa gaf, xaal baa ku qabanaya.
Cabdilaahi, gabadha saaki waa iga baxday, maxaa ii soo celiyey?
Maya. Maya, xaal baa ku qabanaya, xaal baa ku qabanaya.
Ima qaban karo xaalka.
Wallaahi xaal baa ku qabanaya, billahi taala, xaaska aan qabto.
Waxaa la dhaho, waxaa la dhaho meesha ma yaalin gabadhan.
Hadda gabadha xaaskaaga haddaa caydaa.
Xaas ima ahaniyo saaki
Fure.
Okay, ma furtay, waa kaa baxaysaa, ma furto.
Aniga fiiri gabadhan, yacni markaa runta kuu sheego, saacaddaa laga bilaabo waa iga furan tahay, ha iga tagto.
Waa dhammaatay, waa billahi tawfiiq. Ka soo tag marka ninkaan istaahilay.
Intaasaa.
Waa la hadlayaa, waa la hadlayaa, idib, waa la hadlayaa, waa la hadlayaa, idib.
Hala hadlo, hala hadlo.
Cabdulaahiyow, aniga gabadhaas hadday i caydo, hadday meel iisoo fadhiisato, hadday isku daydo cirdigayga iyo sharafkayga iyo ragnimadeyda inay ku xadgudubto, warabilciza warabilciza, waxaan ku yidhi, mataqaanaa, ma kala badbaadayno. Anugu uma soo fadhiisanayo. Maalin dhaweed bay aflagaadeynaysay iyadoo yacni mataqaanaa wax walba og, bekaar victim ii xoqonaysay, yacni mataqaanaa waan ka gaabsaday.
Hadda Ma kula joogto? Hadda ma kula joogto?
Hadda fiiri, dadkuna waa Hadday isoo caydo, fiiri.
Istaahilay, sug, sug. Maqlaysaa?
Hadday isoo caydo,
Istaahil, may maqlaysaa, Istaahil? Ninkaas ammaan ma siinaysaa mase ma siinaysa?
Maya, waa siina. Hadduu ifuro, alxamdulilah, waaba ifuro, intaasaa rabaani.
Meeqa dalaaqaa ku furtay, Rashkow?
Aniga saacaddaa laga bilaabo saddexda uma dhammaystiraayo, hal dalqaa ku furay, ha iga tagto.
Waa dhammaatay, markaatiyaan ka nahay annaguna.
Ha iga tagto.
Bas hadday meel kuu soo fadhiisato, Istaahilay.
Cabdilaahiyow, fiiri Cabdilaahiyow, hadda soo gurigayga ma joogto, haa dheh. Soo macnaha igama joogsan waayeen, haa dheh. Saacaddaa laga bilaabo, dadweynow, markhaati ka ahaada, gabadhaa hadday caydo anugu cay kuma jiro, cay kuma jiro. Anuu nin dhallinyaraa baan hay, edab iyo akhlaaq iyo si fiican loo hooyo fiican ba ay soo korisay. Maantay hooyaday xaalad halisa bay ku jirtaa.
Waaya.
Ma rabo buuq iyo qaylo, ma fahmaysaa?
Haye.
Saacaddaa laga bilaabana waxaan diyaar u ahay in aan kala badbaadno, iyadana ay xaggaa ka baxdo, anna xaggaa ka baxo. Ciisa bidiin, Muusa bidiin.
Isma taqaaninba, xataa isma arkina.
Haa, xataa ismaan arkin.
Istaahilay, hadda waxaana daawanaysa 18,000 baana daawanaysa.
Haddii
Ninkaas haddaa soo hadal qaado, Istaahil, may maqlaysaa?
Haa.
Ninkaas haddaa soo hadal qaado, ummadda Soomaaliyeed waxaad ka noqonaysaa inaa ka gardaran tahay.
Magacayga Dalmar, magacayga Dalmar.
Qaaditaantaada ku falaya macnaha anugu.
Dhegeyso, magacayga Dalmar.
Xataa haddii ay dad qolka intay soo saarto ay caayaan sidii maalinkii dhaweyd ay caayayaan, iyada waa madaxeeda.
Maya, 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 qofna ma soo saari karto. Qofkii ku caaya qolkeeda laguma caayi karo. Waxa weeye, ii sheeg, ayada kuma caayi karto. Ummadda Soomaaliyeed almost 20,000 oo qof baa aana daawanaya. Istaahil, ummaddaas waxay markhaati ka noqon doontaa inaad dulmilee tahay. Ninkaa hadduu meel kuu soo fadhiisto, anaa kaa dhicinaya.
Haye.
Aniga soo in adeerkaa mihi?
Haa.
Meel ma kuu soo fadhiisan karo.
Maxaa ii fiirinaysaa? Si ha ii fiirin.
Taleefankayga fiirno adiga maxaa ka rabtaa?
Ha ii fiirinin waayahay, ho iga tag.
Oo, kasoo
Please, asxaanii samee.
Gurigiisa ka soo bax, gurigiisa ka soo bax.
Orod iska tag.
Guriga ka bax.
Maya, guriga taban xataa aniga gurigiis waa uu baxo, maxaa iga fiirin?
Bas guriga uga baxay bas. Adiga dooda joogto, banaanka soo tag horta, kadib aan wada hadlaynaa.
Haye.
Ah.